Maamulaha dugsiga hoose dhexe Garadag, Mudane Xaamud Aadan, oo maanta si gaara ula hadlay Star TV, ayaa sheegay inay dugsiga hoose dhexe soo food saareen xaalad qallafsan oo ah inay dumeen afar ka mida galaasyada dugsiga.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiga hoose dhexe degmada Garadag, baahiyaha fara badan ayaa iskuulka la soo kulmay. Horta iskuulkan 93gii ayaa repairingkiisii hore la sameeyey. Waxaa ku jira 800 oo arday. 800-daa ee arday labada gelinba way dhigtaan. Iskuulku geyd ma leh. Masaafadda uu ku fadhiyaana waxa weeye 600 oo mitir oo square. Mushkilad badan baa naga haysa xagga geydlaanta iskuulka, waayo mar haddaanay meeshu lahayn kantarool yeelan mayso, haddaa hoy waxbarashona noqon mayso, kantarool yeelan mayso haddii aanay geyd lahayn. Taasi waa mid. Ta kale, fasalada iskuulku waa 10 fasal. Afar fasal ayaa dumay oo isku fadhiya. Afartaa fasal ee isku fadhiya, iyadoo xilligii roobaadkuna ay soo socdaan, fasaladaasula dumeen oo ay ardayda ku fadhiyaan.
Geesta kale, maamule Xaamud Aadan oo baaq u diray wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE ayaa sheegay inay dhisaan afar kalaas oo dumay.
CARE oo gobolka ah oo markii horeba laba fasal noo dhistay iyo wasaaradda waxbarashada wixii ay haysoba, waxaanu ka codsanaynaa afartaa fasal ee dumay ee fadhi isku fadhiya in wax nalagaga qabto, waayo baahiyaad badan baa degmada ka jira. 10,000 oo qoys baa soo abaaroobay, itaalkii waa yaraaday, awoodna uma lihin. Waxyaalaha kale hadalkeeda badaa. Sidaa awgeed wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE oo markii hore baa nala shaqayn jirta oo gobolka ka shaqaysa, waanu mahadnaqayn oo waxaanu ka codsanaynaa in ay ilaa afartaa fasal ee dumay ee ardayda ku fadhiya ay noo dhisaan oo repair noogu sameeyaan. Sida kale waa noogu dhisan yihiin. Intaas waa codsi.
Mudane Xaamud oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jiraan macalimiin bilaa mushahara oo si volunteer ku dhiga dugsiga, waxaana wasaaradda waxbarashada ugu baaqay inay shaqaalaysiiyaan macalimiinta.
Intaas waa codsi. Sideeda kale, 13-ka macallin ee iskuul ka shaqeeya, saddex baa bilaa mushaara, 10na waa shaqaalaysan yihiin. Taasna waxaan Somaliland baanu la qabnaa, haddii wax loo helona loo heli, haddii wax loo
Cabdi Salaad Jaamac, Star TV, Garadag.